Garsoore Siciid, soo dhowaada. Dad badan waxay isweydiinayaan garsoorka gudoomiyaha maxkamadda keliyaba soo gudoomiye ku-xigeenkii baa jooga, garsoorkii kalaa jooga, su'aalaha inay ka jawaabaan soo iyaga naftirkooda kuma habboonayn?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa bahda saxaafadda. Su-aasha aadna weydiisay waa su-aal meesha ku jirta. Annagu maanta 6da bisha 12aad 2025 waxaan u ballansanayn inaan hor tagno golaha wakiilada. Waxaana la ballamiyey guddiga maamulka garsoorka oo ka kooban toddoba xubnood: guddoomiye, saddex garsoore oo maxkamadda sare ah, laba garyaqaan oo garyaqeen dadweynaha iyo xeraalyaha guud. Diyaar baanu ahayn, waa soo ajiibnay, waa joognay, waa nimid. Baaqashaduna waxay ka timid xagga golaha wakiilada. Dee sababta iyo howlahaas jawaabteeda kolley waxaan filayaa iyaday noqon kartaa, laakiin ma noqon karto guddoomiyaha xanuunsan. Ma guddoomiyuhu hadda waa nala joogay. Sidaad og tihiin, qodobka lixaad ee xeerka guddiga sare ee maamulka garsoorka iyo qodobka 101 uu ka hadlaya guddiga maamulka sare ee dastuurka ee ka hadlaya guddiga sare ee maamulka garsoorka ka hadlaya, labaduba automatically haddii guddoomiyuhu uu xanuunsado ama ay cillada timaado, waxaa booskiisii buuxinayo jooga guddoomiye ku-xigeenkii oo meesha jooga. Guddoomiye ku-xigeenkuna wuu joogay. Runtii waxay la tahay annagoo hadda dee annagu hadda aanaan eed iyo wax kale aanaan ka wadin, annagu diyaar baan ahayn. Sababtana waxaan jeclaan lahayn inaad weydiisaan golaha wakiilada, laakiin la xisaabtan diyaar baanu ahayn. Annagu guddiga maamulka garsoorkaanu ahayn, shaqooyin iyo waajibaad baan leenahay dastuuri oo dastuurkuna siinayo. Xeer baan leenahay, xeer la yidhaha xeerka guddiga maamulka garsoorka, guddiga sare maamulka garsoorka. Intaba diyaar baanu ahayn wixii nala weydiiyo inaan wax ka jawaabno. Su-aalahana diyaar baanu ahayn wixii nala weydiiyo inaanu ka jawaabno ku saabsan garsoor, guud ahaan garsoorka iyo guddiga maamulka garsoorka dhammaan, maadaama guddiga maamulka garsoorku isugu jiro golayaashii garsoorka dhammaantood, hadday tahay maxkamadda dastuuriya, maxkamaddii sare, guddigii, xafiiska xeelaalinta, intaba isugu jiro. Diyaar baanu ahayn inaanu jawaab ka bixinno waafiya wixii nala weydiiyo oo dastuuriya. Ceeb horta inay jawaabi waayaan anigu waa kuu sheegay, annagu diyaar baanu ahayn su'aal. Wax gaara oo hadda guddoomiyuhu way jiraan, qodobo gaara oo dee maamulka waxaa madax u ah guddiga maamulka garsoorka oo kale, guddoomiyaha madax u ah, isagaa laga rabaa fadhiyadooda iyo shaqadooda iyo maamulkooda iyo kormeerka dirisiisa, iyo iyagu wuxuu siinayaa guddoomiyaha buu siinayaa qaanuuniyan marka la yidhaahdo. Guddoomiyuhu markuu maqan yahayna waa kuu sheego, guddoomiye ku-xigeen baa meesha jooga.
Soo kama jawaabi karo?
Waa ka jawaabi karaa, simply waa laga jawaabi karaa. Annaguna waa ka jawaabi karnaa, sababtoo waxaan ka midnaa annagu guddigii baanu ka midnaa, xubno ka nahay. Haddii loo baahdo waa ka jawaabi karnay. Haddana dhib uma aragno hadda baaqashadan hadda fadhigu baaqday. Golayaasha dowladdu inay isla xisaabtamaan waa dastuuri. Diyaar baanu nahay wixii annaga shaqadayada waxnala ka weydiiyana inaan ka hadalno.
Waayahay. Ugu dambeyntii, xildhibaano badan waxay qabaan in cabashada hadda meesha taalla ay sii badan karto 6 bilood kadib oo ay garsoorka dul hogan karto. Ma laga yaabaa in aad maanta tan wax ka garsoorku wax ka bedelo, cashar ka barto?
Annagu uma aragno xildhibaano badan inay qabaan arrintaad ka hadlaysid. Xildhibaanada badanina dee shaqada garsoorku waa madax bannaan yahay, iyagaa shaqadooda iska leh. Cid hadda waa golo dhan weeye oo maaragtay dee madax bannaan, sidaa hadda aanu horeba u sheegnay. Waa laga yaabaa xildhibaan aragti gaara qabaa, waa dhici kartaa, iyo laba iyo saddex, laakiin annagu sida aad u tilmaamaysid ma aaminsanin xildhibaanadu inay dee waxaan jirinna ma sheegi karaan. Waxaa jirana annaga xogogaal ah oo caddaynayna wixii jira, wixii qaanuunana waa la isla arkaya insha Allah. Waxaan kuugu celinayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad kuu sheegayaa, golaha garsoorku waa golo ka mid a golayaasha dowladda oo dastuuri ah. La xisaabtankooda iyo jawaabahooda iyo nidaamkoodana waa diyaar baanu ahayn inaan jawaabno. Haddana diyaar baanu nahay. 6 bilood iyo sanawaad iyo 3 bilood iyo 4 bilood haddii la gaarana sidaasay ahaanaysaa insha Allah. Haddii Alla idmo, wax dhibana uma aragno. Haddii hadda la baaqdana insha Allah waqtigeedaan sugaynaa insha Allah.
Xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha nooga warran sidee?
Wallaahi guddoomiyahu aad buu u fiican yahay. Intaan ka warqabno, saaki aan la xiriirnay, aad buu u fiican yahay. Waan rajaynaynaa inuu isagoo fiican noo yimaado insha Allah.
Xildhibaano aan wareysanay aad badiin dhaliileen, waxay leeyihiin garsoorka Puntland aad baa looga cabanaya, cadaalad darraa jirta, kiisas baa jira oo ilaa hadda iska rahman oo aan la qaadin, khilaafaad baa jira oo dhexdiinna ah. Marka taas nooga jawaab.
Xildhibaanada aad sheegtay anigu inay jiraan hadda ma qabo. Sida hadda ay tahay wiikaadii ma jirto. Hadday jiraanna kiisaska iyo dacwadaha garsoorku iyagaa u madax bannaan, shaqadoodii wey. Golaha wakiilada shaqadooda garsoorku ma geli karo. Golaha wakiiladuna shaqooyinka khaaska ay leedahay Golaha garsoorku leeyahay ma geli karaan. Hadday jirtana waqtiga ayna hor yimaadaan, markayna hor yimaadaan inaan uga jawaabnana diyaar baanu nahay, insha Allah, ciddii markaa cabasho qabto hadlaysa.